Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Salaatu alcasri waa kitaabkeennii sifatu salaati annabiyi min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha. Kitaabka waxaan aqrinaynay fajarka salaada ee subaxa sabtida iyo Axadda. Marka maadaama uu Ramadaankii soo dhow yahay baan u diyaar garoobaynaa insha Allah inaan kitaabka horta hore u dhammayno insha Allahu tacaala. Marka habeenada inta badan isaga ayaan aqrin doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo dembeeyey darsigii u dembeeyey oo ahaa salaadaha rasuulku sala allahu calayh wasalam qur'aanka uu ku aqrin jiray. Salaadda fajar iyo sunnaheeda iyo duhurka waan soo marnay. Salaadda casar beejka waa beejka 100aad wey, beejka 100 insha Allahu tacaala. Ee salaadda casar muxuu ku aqrin jiray? Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yaqra'u kii aqriya fi luulayeyni, labada hore, labada ragcadood ee hore ee casarka, faatixatu lkitaab iyo wa suuratayni buu ku akhrin jiray. Labada ragcadood ee hore mid walba faatixada iyo hal suurad, faatixada iyo hal suurad, saasuu u wadi jiray. Wa yutawilu fi luulaa maa laa yutawilu fi athaaniya. Sida hore u soo tilmaannay, mar walbana ragcadda horaa ka dheer ragcadda dambe, oo ragcadda hore ayuu dheerayn jiray. Wa kaanuu waxay ahaayeen asxaabu rasuulillaahi yadunnuuna kuwa u maleeya annahu yuriidu bidaalika, inuu doonayo arrinka, an yudrika annaasu alrakca, inay dadku ragcadda hore soo gaadhaan, inay tahay sababka loo dheeraynayo ragcadda hore, si ay dadkii meelaha jira u soo gaadhaan oo qirada loogu yimaado. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam yaqra'u kii aqriya fii kullin mid kasta oo minhumaa labada ragcadooda qadar 15 aaya, 15 aayadood qadarkood buu taagnaan jiro ku aqrin jiray. Waa qadra nisfi maa yaqra'u fii kullin min arakcatayni aluulayayni fi duhr. Marka duhurkaa ka dheeraa casarka, marka duhurka intii qur'aanka uu ku aqriyo haafkeed buu casarka ku aqrin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yajcalu kii yeela arratayni, labada ragcadood ee dambe oo casarkana, aqsar min aluulayeyni, labada hore way ka gaabnaayeen, qadra nisfihimaa, iyaguna waxay ahaayeen labada ragcadood ee hore ee casarka haafkood bay ahaayeen. Marka sidaasay ahaayeen. Labada ragcadood ee dambe ee casarka wuxuu ku aqrin jiray faatixatulkitaab, faatixadunbuu ku aqrin jiray. Wa kaana yusmicuhum alaayata axyaanan, marka qaarkoodna dadku wayba maqlayeen aayadda uu aqri. Wa yaqra'u wuxuu aqrin jiray bisuwar allatii dakarnaaha fii salaati duhri. Marka casarka suuraduhu ku aqrin jiray haddaad tidhaahdo, suuradihii uu duhurka ku aqrin jiray ayuu ku aqrin jiray. Muxuu ku aqrin jiray? Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxaa yaqra'u kii aqriya fiihaa salaada maqrib axyaanan mararka qaarkood biqisaari almufasal, subc min suurati alqaaf baa laga bilaabaaye, suuratulqaaf inta laga soo bilaabo oo saddex qaybood u qaabsan. Tiwaal almufasal, qaybta mufasalka oo qaybta kuwa suuradaha dheerdheer iyo suuradaha dhexdhexaadka iyo kuwa yaryar oo qaybaha sii hoose ah, juska camo oo kale. Marka la fiiriyo maqribka wuxuu ku aqrin saari almufasal, suuradaha gaagaaban oo idaa zulzilad oo kaliya inta ka hoosaysaa la odhan kara, kuwa gaaggaaban qaybahaas ku aqrin jiray. Xataa innahum kaanuu mararka qaarkood waxay ahaayeen idaa sallow macahu, markay rasuulka la tukanayaan oo wasallama bihim uu la salaamo naqsado salaaddii maqrib laga baxo, insarafa wuu gadoomi jiray axaduhum mid iyaga ka mida dadka, wainahu isaga oo la yubsiru arkaaya mawaaqica nablihi, leebku meeshuu ku dhacayo. Waxaa laga wadaa dadka shiishka iyo waxaasay baran jireen, waa la toog dhisan jiray. Marka dee hubkan iyo waxani ma jirine, ee fallaarihii iyo leebabka iyo meelahaasa. Marka mararka qaar waxaa dhici jira intay salaadda maqrib la tukado ooy ka baxaan inay meeshii shiishka tagaan oo qofku uu arkaayo leebkiisu meeshu ku dhacayo. Marka meeshan waxaa kaaga muuqan iftiin inay tahay. Marka salaadda maqrib in qur-aanka lagu aqriyaa aad u yaraabaa meesha kuu muuqanaya.
Wa qara'a wuu aqriyay fii safar, isagoo mar maqribka safarna ku jira, watiini wazaytuuni buu aqriyey fi rakcati athaaniya, ragcadda labaad. Wa kaana wuxuu axyaanan marka qaarkood yaqra'u wuxuu aqrin jiray bitiwaali almufasal wa awsaatihi. Marka intaba way dhacday salaada maqrib ee mufasalkan oon ka soo bila suuratulqaaf kuwoodoo dheerdheer mararka qaar wuu aqrin jiray. Wuxuu aqrin jiray mararka qaarna kuwa oo awsadka oo dhexdhexaadka ah buu aqrin jiray. Mararna wuxuu aqrin jiray kuwa qisaarka oo se haddaba soo sheegnay yaryar buu aqrin jiray. Wa kaana taaratan yaqra'u mararka qaar wuxuu aqrin jiray ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaah, aayaddaasuu mararka qaar ku aqrin jiray. Wa taaratanna adduur, ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah, suuratu Muxamed oo kale ayuu aqrin jiray. Wa tuur buu mararka qaar aqrin jiray, waalmursalaat buu aqrin jiray. Wa qara'a bihaa wuu aqriyay, waa suuratu lmursalaade, fii aakhiri salaatin sallaahaa sala allahu calayhi waali wasalam, salaaddii ugu dambaysay oo uu tukadana wuxuu ku aqriyay baa layidhi suuratu mursalaat. Laakiin taas wax yar waxaa ku jira aakhiru salaa. Umulfadl baa sheegtay oo ah Cabdullaahi bnu Cabbaas hooyadii ayaa maalin maalmaha ka mid oo Cabdullaahi bnu Cabbaas dadka tujiyey suuratulmursalaat buu aqriyey. Waxay ku tidhi: wiilkaygiiow, waxaad i xusuusisay qiradii rasuulka aan ka dhagaystay ugu dambaysay, aakhira maa samictu min rasuulillaahi, isagoo salaadda maqribkaa ku aqrinaya ayaad i xusuusisay. Marka waxaa la yidhahdaa si loo jamciyo waxay ahayd sida xadiid kale oo Bukhaari uu sheegaayo, waxaa sugan fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Caaisha: aakhiru salaatin sallaaha annabiyu sal alla alay slam kaanat adduhr, inay salaadda ugu dambayso duhurka, masaajidkana uu ku tukaday. Labada xadiis marka waxaa lagu jamcin kan Umufadal ay sheegayso oo suuratulmursalaad inay ugu dambaysay waxay maqasho waa iyadu siday maqlayso oo waa guriga maruu ku tukanayay oo intuu xanuunsanaa, maalmihii xanuunsanaa ahayd, laakiin salaad ahaantii ugu dambaysay duhurkii bay ahayd oo masaajidku ku tukaday rasuulku sala allahu calay. Maskaasaana labada xadiis lagu jamcinaya. Ayib. Wa kaana wuxuu axyaana mararka qaarkoodna yaqra'u wuxuu aqrin jiray bituula tuulayni adtuulayayni, labada dheerdheer, tuula adtuulayayni, labada dheerdheer midkood ayuu aqriyey. Marka maxaa laga wadaa labada? Waa alacraaf fi ragcatayni, suurat alacraaf buu aqriyey, tuula atuul, labada dheerdheer middood buu aqriyey. Marka labadaa maxaa loo wadaa? Waxaa la yidhi muusan odhanin lam yaqul tuula tiwaali, kuwa dheerdheer oo toddoba ah. Atiwaal marka la yidhaha asabcu tiwaal baa la yidhaha, toddobada dheerdheer. Toddobada dheerdheer marka suuratu Albaqara, suuratu Aali Cimraan, suuratu Nisaa, suuratu Almaa'ida, suuratu Ancaam, suuratu Acraaf iyo Towba, dee sidaa loo tiriyo. Marka toddobadaa dheerdheer muusan dhihin. Marka duula tiwaali, kuwa dheerdheer tooda dheer ma dhihin. Maxaa jira tuula tiwaal haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa suuratulbaqara biitifaaq, sidaasay noqonaysaa. Marka suuratu Alacraaf hiya atwal suura fi laayaat. Waxaa la yidhaahdaa aayadaha haddaad fiiriso ee qur-aanka aayadihiisa, suuradda ugu aayada badan waa suuratulbaqara, 280 iyo maxaa weeye taqriiban ayay noqon. Tan suuradda soo xigta mataqaanaa aayad ahaan ku soo xigta waa Acraaf, waa 206 taqriiban. Suuradaha kuwa kaleo dhan way ka aayada badan tahay. Marka sidaas daraaddeed labada marka loo jeedaa naaxiyat alkelimaat haddii la yidhahdana waa annisaa baa kelimaad ahaan ka badan baa la yidhahdaa. Marka tuula tuulayayni, labada dheerdheer, waa Alacraaf iyo Alancaam baa loo wadaa baa halkaan. Acraaf iyo Ancaam tooda dheeri marka Acraaf. Marka taasuu ku aqriyay. Marka labadii ragcadood buu u kala jaray sida kaaga muuqata. Ayib. Marka fi ragcatayn. Marka waqtiga salaatulmaqrib oo hadda aan ku jirno, xagga waxaan soo sheegnay qur-aanka la akhrin jiray inuu koobnaa wakhtigiisa, mararka qaarkoodna ay dadku ka bixi jireen salaadda maqrib iyadoo qofku uu arkaayo weli iftiin uu jiro oo meesha leebka uu ku dhufto uu arki karo. Marka ilaa hal goormuu jiraa sidiisaba maqribku? Maqribka aad bay muhiim tahay in dadku ogaadaan oo maqribka inuu deg deg yahay oo markaaba waxaa weye waqtu salaati almaqrib mawjuudun ilaa an yagiiba ashafaqu alaxmar.
Wa tawiilun taqriiban marka la fiiriyo. Marka shafaqul axmar intee buu jiraa? Hadda tusaale haddaan marka nidhaahno, salaadda maqrib baan tukannay. Salaadda maqrib ilaa goormay joogtaa? Ilaa salaadda cishaa'igay soo gashay bay joogtaa, ilaa cishuhu soo galo oo ay xilligan hadday noo soo gelaysa sad aragteen cishaa'igu uu soo galo, inta ka horraysa waa maqrib. Maxaa wakhtigaas marka looga dhigay oo ka hors baddaan iska tukanno mugdiba? Dadka qaar baa ku odhani, carro waa mugdi, maxaan u sugay? Hadda markii samarka la gaadho oo kale waa la isku rafaada, waad aragteen, 11:20 something bay soo gasha, waa inaga nidhaa, iyadoo mar hore aad ujeeddo madow jira. Laakiin haddii la fiiriyaa la yidhaha shafaqii, ashafaqu alaxmar, weli haddii la fiiriyood meelahan kore intaad istaagto aad shafaqii fiiriso, shafaqii wuu joogaa. Marka waxyaabahan kalendarka la sameeyey iyo waxyaabahan aadaanka hadda lagu tukaday iyo waa tijaarub. Marka maadaama inagu hadda halka aan joogno oo aynaan arkaynin qorrax aada u jeedin ooda arki karaynin, in la raacay waa laga maarmaan bay noqonaysaa. Oo isagaas waayo dad muslimiina baa tajrubo dheer oo wakhti dheer ahayd baa la geliyey. Sidaas daraaddeed waa in la raaco. Iyadaasaan ku soonnaayo on ku afuraayo. Aadaan hadda marka la leeyahay isagunbaa la fiiriyaa, sooma wax kale ma fiirine. Qof intuu war soo fiiriyo qorraxdii ma jiro. Marka maqribku wuxuu joogaa wakhti dheer buu joogaa. Marka hadday kugu dhacdo inaad weli aad ama soo daahdo amaad waxayso, weli maqribkaagii waa tukan kartaa insha Allahu tacaala. Nacam, ayib. Wa taaratan mararka qaarna maqribka wayba dhacdayba alanfaal inuu aqriyay fi ragcatayn u qaybi. Haa, suurat alanfaal buu labadii ragcadood u qaybiyey. Alqiraa'atu fii sunnati almaqrib. Maqribku sunno ma leeyahay? Sunno ma leeyahay maqribku? Haa, wuu leeyahayoo sunno ka horreeya iyo sunno ee maarata ka dambeeya kee buu leeyahay maqribku? Waa arki doonaa. Ama sunnat almaqrib albacdiya buu sunnada maqribka ee ka dambaysa. Marka kaana yaqra'u fiiha, wuxuu ku aqrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa allahu axad buu ku aqrin jiray sunnada maqribka ka dambaysa. Laakiin maqribka sunna ka horraysa kale oo markii la aadaamo la tukan karaayo. Xadiid baa rasuulku yuhi: salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla, saddex jeer buu ku celiyey. War maqribka ka hor tukada, maqribka ka hor tukada, maqribka ka hor tukada. Markaasaa liman shaa'a buu ku daray, qofkii raba. Marka xadiiskaas waa saxiix. Saas daraaddeed markii hadda la aadaamo oo kale maqribka sunno waa la tukadaayo, waa maarata waa la tukan karaa marka qofkii raba. Marka sunnadaasi mu'akad maaha. Waxaa jira sunan oo la yidhahdo rawaatib oo adag oo iyagu la rabo inaan laga tegin inta badan dee qofkii awoodaa. Sunan rawaatib la salaada la socda, ajir badanna lagu sheegay, oo sunnooyinka ah markii rasuulku man banaa, qofkii tukada 12 ragcadood oo waajibka aan ahayn, bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Xadiis baa saa ugu soo arooray. 12 ragcadood oon waajibka ahayn qofkii tukadaayey, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guri buu jannada uga dhisay. 12-kaa ragcadood haddii la tiriyo waa 12 ragcadood oo rawaatib leh. Marka sunnooyin badan baa jiro dadku ku wareerayaan oo qaar salaadaha kale la socdaan oo see loo kala saari. Culimmada runtii aadka tadqiiq ugu samaysa sida Ibnu Cuthaymiin oo kale raximahullah, ee 12-kaas sida loo tiriyaay waxa weeye duhurku si sahlanood u fahamto, duhurku lix buu leeyahay. Maxaa soo hadhay? Lixun baa soo hadhay. 12-kii duhurkaa lix qaatay. Marka afar baa duhurka ka horraysa, labana way ka dambaysaa. Waa meeqa? Lix. Labana waxay ka dambaysaa maqribka, labana waxay ka dambeeyaan cishaa'iga, labana waxay ka horreeyaan fajarka. 12-kaas marka la tirinaya saasaa loo tiriyaa. Laakiin si kale haddaad tidhaahdo, waxaad arki xadiid kaloo dhahaya qofkii tukada man sallaa qabla aduhri arbacan wa bacdahu arbacan, duhurka ka hor afar, duhurka kadibna afar, waxay ka mid tahay acmaal iyada marka la tirin 20 arrimoodoo marka la tirinaayo jannada lagu galo bay ku jiraan. Marka waa sunno kaloo gooni ah, laakiin markii raatibada la tirini kuma jiro. Casarku sunno ma leeyahay? Casarku sunnuu leeyahay oo ka horreeyo afara, oo rasuulku yidhi sal alla alay slam: raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Waa 20-ka arrimoodoo jannada lagu galabaa lagu sheegaa inuu ku jiro isagu.
Waa afar ragcadood oo sunno ah oo casarka ka horreeya, laakiin rawaatibtii maaha. Markaad tirinaysa raatib ahaan maaha, waa sunno kale wey. Maqribku ma leeyahay sunna? Haa, labaa ka horrayso, waa ka rasuulku yihi tukada, qofkii rabo buu ku daray, labana way ka dambeeyaan. Marka cishaa'iga waa sidaasoo kale. Marka sunnooyinkaas qaar waxaa jira intaasi waa kuwa yowa wakhtiga lahoo muqayadka oo la socda salaadahee, kuwa mutlaqa oo rasuulku sal alla alay slam habeen dhan uu iska tukanaa, iska istaagayo iyo tiro badanba. Mar waxaa jira bayna almaqrib waalcishaa uu intaa salaad ku jira rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka sunnatu duxaagii baa iyaguna jira oo goonidooda oo min laba ka bilaabma ilaa 8 inta ugu badan maarata la yidhahdo. Salaatu leylkii baa maftuux iska ah oo iyadana maarata magacyadeedii kaleo insha allahu meesheeda aan ku sheegi doonaa. Ayib, salaatulcishaa marka cishaayiga isagana maxaa la aqriyaa? Wa kaana sala allahu alay wasalam rasuulku waxaa yaqra'u kii aqriyaa fi rakcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore oo cishaa'iga, min wasti almufasal, subacaan suuratulqaaf ka bilowda een sheegnay qaybtiisa wasadka ah oo dhexdhexaadka ah, kuwa dheerdheerna maaha, kuwa gaagaabanna maaha, kuwa maarata dhexdhexaadka oo taqriiban juska labaad oo kale iyo meelaha juska labaad oo kalea la odhan karaa waa qaybta dhexdhexaadka. Jus tabaarag oo kale ayaa la odhan karaa waa wasadka, waayo kuwa korna waxoogaa waa dheerdheer yihiin. Marka wastilmufasal kaasoo kale oo ayuu akhrin jiray. Wa kaana taaratan mararka qaarkoodna wuxuuba yaqra'u akhrin jiray waashamsi wa duxaaha iyo wa ashbaahihaa min asuwari, washamsidaa suuradaha la eg, ashbaahiha kuwa iyada la midka ah oo la egna wuu aqrin jiray. Wa taaratan mararka qaarkood ida samaau nshaqat ayuu aqrin jiray. Wa kaana yasjudu biha, ida samaa nshaqat hadduu akhriyo waa sujuudi jiray, sujuudu tilaawa ayay leedahay oo iyaduna 14 meelood ay qur-aanka uga jirto, taasuu aqri. Wa qara'a mara wuxuu aqriyay safar isagoo ah watiini wazaytuuni fi rakcati aluulaa oo cishaa'iga ayuu ku aqriyay. Wanahaa rasuulku sal alla alay slam wuxuu reebay can itaalati alqiraa'ati fiiha, in cishaa'iga qirada la dheereeyo wuu reebay. Nahyi haddii la odha wuu diiday in cishaa'iga qirada la dheereeyo. Wadaalika arrinkuna wuxuu aha xiina sallaa Mucaad ibnu Jabal liasxaabihi, markuu Mucaad ibnu Jabal asxaabta tujiyey alcishaa, salaadda cishaa'iga, oo fatawwala calayhim uu ku dheereeyey, oo fansarafa rajulun min alansaari, nin ansaar ka tirsanin salaaddii ka baxay oo fasallaa iska tukaday. Fa ukhbira, markaasaa loo sheegay Mucaadun canhu, Mucaad baa loo warramay oo la yidhi nin baa kula tukadoo salaadda ka baxay, waa qisadii aan soo marnay. Fa qaala wuxuu yidhi Mucaad innahu munaafiqun, ninkaasi waa munaafiq, maba uusan barbarinoo marka sababtuu Mucaad u deliishanayo, Cabdullahi ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi yani waxaa u deliishanaya laa yata'akharu can salaati aljamaacati ilaa munaafiqun macluumu nifaaq, sidaasay aaminsanaayeenoo qofka salaadda ee ka taga, ninkan wuu ka baxayba jamaacadii buu marka ka tegey. Marka qofka jamaacada ka tagaayey oo aan la tukanin inuu yahay munaafiq bay arkayeen iyaga fahamkooda, sidaas daraaddeed buu Mucaad u deliishaday uu yidhi ninkaasi waa munaafiq. Walamaa balaqa dalika alrajula, markii arrinkii ninkii gaadhay oo isagana warkii wiilka loo geeyey, yuu dakhala calaa rasuuli illaahi sala allah alay slam faaqbar, rasuulku waa wuu soo galay wuuna u sheegay arrinkii. Fa akhbara wuu warramay maa qaala Mucaad, Mucaad wuxuu yidhi buu u warramay. Faqaala lahu nabiyu baa ku yidhi sala allahu calayh wasalam, yuu ku dhahayaa Mucaad buu rasuulku ku dhahayaa, wuxuu ku yidhi aturiidu ma waxaad doonaysaa an takuuna inaad noqoto fataanan yaa Mucaad, Mucaadow fidnoolow inaad noqoto maa rabtaa? Ayib, intaas waa canaan soo maa. Haddaba waa in la baro marka waxaad ku tujin lahayd dadka. Idaa amamta annaas, haddaad dadka tujinaysood imaam u noqon, faqra waxaad aqriyaa waashamsi waduxaaha iyo wasabbix isma rabbika alaclaa, iqra bismi rabbika walleyli idaa yakshaa, suuradaha akhri. Waaba loo sheegay kuwaa dadka ku tuji haddaad doonayso, washamsi waduxaaha iyo sabbix ismi iyo iqra iyo leyl idaa, kuwa aqri. Fa innahu arrinku wuxuu yidhi, cilladdiina wuu sheegay sababta uu leeyahay ha dheeraynin. Fa innahu arrinku waxaa weeye buuhi yusallii waxaa tukanaya waraa'aka gadaashaada alkabiiru qofka weyn iyo waadaciifu kan daciifka oo jiran. Gadaashaada kabiir odayaal baa kugu daba tukanaya, taagnidu ay dhibayso.
Qof daciifa baa ku jiro, tabar daran, say rabtaba ha noqoto qofkaas tabarta daran. Wadulxaaja, iyo qof dan leh. Ha qof dan lehna wuu ku jiraa dadkee, ha ku dheeraynin. Wadulxaaja, qof dan leh waa markaan maxaan ku fasiri jirnay? Tagaasilaydaan ku fasirnaa, soo ma? Wadulxaaja waa tagsiilaan idhahna. Sababtu waa maxay? Tagsiiluu teleefonku waa fiirinayaaba isagoo salaada ku jira baa la yidhi marka qaarkood. Marka waa niman wax ku taagan yahayoo marka waxbay fiirinayaan. Marka ninka haddaad Suuratulbaqara ula kala baxdo isagoo kool sugaaya ka warran oo ku jiray meelaha uga jiray, waa hawl adag weeyaan. Marka yaan lagu adkaynin, wadaadku saf buu ku jiraaye oo layn kaluu meelu ka jiraaye, ha loo fududeeyo. Waa sidaa macnuhu. Marka dulxaaja waa badan yahay. Wuun hadda miihaal baan u soo qaadnay, laakiin waa badan yihiin. Qof waxaa jira safaraa dadka ku jira, mid ordayaa ku jira arrinka taagan, mid baa shaqo kale ka daahaya, mid baa hooyaa ilmo maaragtay ee yar bay haysaa, mid baa dugsiga dhiganaya, macallinkii carruurtii baa u fadhida oo dugsigay ku jiraan. Yacni wadulxaaja waa howlo badan baa jira. Marka sidaas daraaddeed dadkaasaa dadka ku daba tukanaya. Marka in dadkaa muraacaad lagu sameeyo oo la ilaaliyo waa muhim insha Allahu tacaala. Salaatu leyl insha Allah caawa waan yaraynaynaa, dadka qaar baa soomanaa, iska afuraan insha Allah. Halkaasuu inoogu joogayaa. Waxaa laga yaabaa inaan habeen dambena, habeenadan, habeen dambe, Jumce, Sabti, Axad, habeenadan maca subaxyada oo dee kuwii caadiga ahaa, marka habeenada inaynu kusii darrana waa rajaynaynaa ee la socda insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiik. Runta maanta qofba waa sax weeye oo runtii waa duhurka aad buu duhurka sunnihiisii waa ciriiri. Sunnaha duhurka ciriiri buu hadda ku jiraayo, marka la aadaamiyo markaan salaada gelayna daqiiqooyin yar baa u dhexeeya. Marka arrintaas waxay ahayd inaan marka la diyaarinayo warqadaha aan la ogaana insha Allah. Marka hadda way nagu dhacday, laakiin wixii hadda ka dambeeya waa ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr. Salaadaaba hadda waqtigaa la bedeli doonaayo bishan soo socota. Yaa sunnihii baa waqti waayey. Ahey, sunnihii baa meesha ka baxay. Waa sax wey. Jazaakum Allah khayr.